Dowladda Mareykanka ayaa mar kale baaq ka soo saartay colaadda gobolka Tigray. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa bayaan uu soo saaray ku celiyay mowqifka Mareykanka, isagoo sheegay inuu aad uga walaacsan yahay rabshadaha ka socda waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan bartilmaameedka aan kala sooca lahayn ee lagu beegsado dadka rayidka ah. Waxaan ku celinayaa in dowladda Itoobiya iyo mas'uuliyiinta gobolka Tigray ay si degdeg ah u joojiyaan dhammaan colaadaha oo ay si dhab ah uga qaybgalaan wadahadallada nabadda ee uu hogaaminayo Midowga Afrika ee ka socda, ayuu yiri Blinken. Ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Mike Hammer, ayaa Jimcihii ku sugnaa magaalada Addis Ababa, booqashadaas oo qayb ka ah dadaallo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka socda ku dhawaad 2 sano ee u dhexeeyay ciidamada Itoobiya iyo xoogagga Tigreega. Quwadaha reer galbeedka oo uu ku jiro Mareykanka ayaa Arbacadii ku booriyay dowladda Itoobiya iyo Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigray (TPLF) inay bilaabaan wadahadallo nabadeed oo uu hogaaminayo Midowga Afrika, waxayna ugu baaqeen dalka deriska ah ee Eritrea inay ciidamadeeda kala baxdo goobta dagaalka.